Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka dhulka ee xadka Lubnaan ka soconaya, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil khasaare ballaaran uu ka soo gaaray. Xisbullah ayaa sheeganaysa in weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ay la galeen dhimashada dhaawac ay ugu geysteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaasi oo kale tibinaysa in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil dhaawacyo ay keenayaan cisbitaalada ku yaal dhanka waqooyiga, gaar ahaan magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa duqaymo culus inay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iilna ay duqaynayaan magaalooyinka ku yaal koonfurta, galbeedka iyo bariga waddanka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan ayaa si adag uga hadlay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku doonayo in ciidamada UNIFIL ee ka socda Qaramada Midoobay ay kaga baxaan koonfurta Lubnaan. Sidoo kale dagaalka Qase ayaa xoogaystay, iyadoo militariga Israa'iilna ay wadaan duqaymo ba'an. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu qorshaynayo tillaabo gargaarka looga xanibayo deegaanada waqooyiga Marinka Gaza ku yaal. Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka oo markii hore Israa'iil hubaynayay haatan inuu ciidamo u soo dirayo, kuwaasi oo naftooda khatar la gelinayo. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran. Ruushku waxa uu sheegayaa in dagaallo ba'an ay ka socdaan deegaano ka tirsan xadka Ukraine iyo ay wadaagaan Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk. Taiwanna ciidanka ayaa heega sare la geliyey kadib markii la sheegay in la arkay markab dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay oo ku soo dhowaanaya jasiiraddaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka ah sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay duqaysay ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa meel ku dhow xerada militariga ee Shamora iyo xero kale oo ku taala Khaalid Warda. Waxa ay Xisbullah ku dareen intaasi in daangi Israa'iil ay leedahay oo marayay koonfurta magaalada Al Ghuzah in ay bartilmaameedsadeen, gubeenna askartii halkaas ku jirtay, qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen deegaanka Israa'iil ee la yihahdo Kiryat Shmona iyo midka la yidhaahdo Tasurat, xero military oo ku taala oo ay gantaalo la dhaceen. Ciidanka Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegaya in ay arkeen gantaalo ka badan 115 oo laga soo riday dhinaca Lubnaan oo kusoo socda Israa'iil. Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in dagaalyahanadeeda ay dagaal qoryaha darandooriga u dhacaa la isu kaashaday uu hal saac muddo ka badan uu ka socday meelo ay isku dayeen tuulada la yidhahda Qozah ee koonfurta Lubnaan inay ciidanka Israa'iil kasoo galaan. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa ku warramaya in dabab ay ka bilowdeen deegaanka la yidhaahdo Karmel ee Jaliil ee waqooyiga Israa'iil, taasoo ka dhalatay gantaalada ay ururka Xisbullah ka soo tuureen koonfurta Lubnaan. Wararka maxalliga ayaa sheegaya in duqeynta xagga ciidanka cirka ee Israa'iil ay la bartilmaameedsadeen tuulooyinka Ramadi, Al-Shatiya iyo Al-Khayam ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Wariyaasha ayaa iyo warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in Israa'iil artillerigeeda lagu bartilmaameedsaday tuulooyinka Yataar, Shacba.
Iyo Habariya ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan ee UNIFIL loo yaqaano ayaa sheegay in laba taangi oo Israa'iil leeyihiin ay xoog kusoo galeen goob ay ku sugnaayeen ee ku taalla xuduudka Lubnaan, kadib markii ciidanka Israa'iil laga hor istaagay in ay soo gudbaan maalin ka hor, ayagoo diidanaa in dhaqdhaqaaqa ciidanka UNIFIL ay sameynayaan. Xoogaga Israa'iil ayaa la sheegay in ay isku dayeen inay xuduudka ka soo gudbaan ayagoo wataa laba taangi oo nooca markaabada ah, waxaana ay burburiyeen iriddii xaruntii ciidamada Qaramada Midoobay, xoogna waa kusoo galeen. 45 daqiiqo ayay goobtaasi ku sugnaayeen, sida wararka lagu sheegay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah waddanka Lubnaan, Najiib Miqati, ayaa cambaareeyey hadallada ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah in Qaramada Midoobay ay ciidanka UNIFIL kala baxdo xuduudka. Miqati ayaa sheegay bayaanka ka soo baxay ee digniinta ee Netanyahu inuu u taagan yahay bog cusub oo ah qaabka ay dowladda Israa'iil u diideyso inay u hoggaansanto qawaaniinta caalamiga ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuu cambaareynayo mowqifka Netanyahu oo xadgudub ku sameynaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Qaramada Midoobey ee UNIFIL. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka baalandegaya qorshe uu rabo in uu gargaarka uga gooyo waqooyiga marinka Gaza, sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka. Waxaana muuqata in uu rabo inuu meel mariyo in uu boqolaal qof, boqolaal kun oo qof oo Falastiiniyiina oo aanan rabin ama aanan ka bixi karayn guryahooda in la go'doomiyo oo baahi loo dilo. Israa'iil ayaa waxay rabtaa inay ballaariso, bartilmaameedna ka dhigatay meelo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay in dad rayid ah qaarna la dilo, qaarna la dhaawaco. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya inay kala gooyaan marinka Gaza iyo magaalada Gaza, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droniska ah iyo duqeyn joogta ah. Saraa'iil Qudus ayaa dhankooda sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen oo ay gantaalo la dhaceen magaalada Ashqaloon iyo deegaanada ku xeeran marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay hub fara badan hore Israa'iil u siisay, haddana ay ciidankeeda khatar gelinayso iyadoo isku dayeysa in ay ka shaqeeyaan nidaamka difaaca cirka. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sheegay Iiraan waxa ay wadaa dadaal weyn oo ay rabto in dagaal ballaaran oo gobol ka dhicin. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in aan wax qad gaduudana ama qad casa oo Iiraan leedahay aynan jirin marka ay timaado difaaca dadkeeda iyo danaheeda. Gobolkeenna waxaa soo wajahay khataro waaweyn, buu yidhi. Gobolkana waxaa kusoo food leh xaalad aad u adag oo ay dhici karto in dagaalku uu ballaarto, taasoo horseeda in dagaal furan oo buuxa uu bilowdo. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inay diyaar u yihiin xaalad kasta oo dhacda. Waxa uu yidhi Iiraan ma dooneyso in gobolka uu dagaal ka dhaco, cidda keliya dagaal dooneysa waa Israa'iil. Hase ahaatee, colaadda Israa'iil waddo ee ka dhanka marinka Gaza iyo Lubnaan waxaa waajib ah in la joojiyo, waxaana rabnaa nabad iyo xabad joojin. Haddii taa la waayana, dagaal anagu waxba kaga baqi mayno. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa duqeeyey ciidamo Ukraine oo isku soo urursanayay xuduud ku dhow gobolka Kursk ee waddanka Ruushka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Wax warbixin oo ka soo baxay ma jirto dhinaca Ukraine. Ruushka ayaa waxay isku dayayaan in ay weli burburiyaan 2 bilood ka hor ciidan Ukraine oo soo galay gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka Ruushka, kuna soo galay dagaal gaadmaha bishii August 6deedii. Militariga Taiwan ayaa xaalad deg deg la geliyey kadib markii ay arkeen markabka diyaaradaha qaada ee waddanka Shiinaha oo ku soo dhowaaday jasiiraddaasi, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Markabkan diyaaradaha qaada ee Shiinaha ee la yidhahdo Liaoning ayaa soo galay biyaha ku dhow waadiga la yidhahdo Bashi, kaasoo kusii jeeda baa leeyahay galbeedka badda Pacifica, sida bayaanka lagu sheegay.
Intaasi waxaa lagu daray in militariga ay ku jiraan xaalad degdega waddanka Taiwan si ay uga jawaabaan haddii ay muhiim noqoto. Dhanka Shiinaha ayaa dardargeliyey howlgalladooda iyo dholatuska military oo cadaadis siyaasadeed ku saarayaan waddanka Taiwan sanadihii ugu dambeeyey. Shiinaha ayaana meesha ka saaraynin inuu tallaabo military u isticmaalayo jasiiradda Taiwan haddii ay ku dhaqaaqdo waxyaabo ka soo horjeeda waddanka hooyo. Waxaana loo tixgeliyaa Taiwan inay qeyb muhiima ka tahay waddanka Shiinaha. Mar sii horreysay ciidamada waddanka Shiinaha ayaa dholotus ka bilaabay deegaanka la yiraahdo Sunda, iyagoo bartooda WeChat ku soo bandhigay tababarkaasi.
Waa garta Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhowaynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno dagaalka dhanka dhulka aan ku bilaabaynaa. Maalmaha dhow aan ka hadlaynay, weliba barnaamij gaaraan ka diyaarinay sida warbaahinta Israa'iil arrintan ay uga hadashay oo ciwaan looga dhigay ciidanka Israa'iil oo dhowr jiho dhiiqa lugaha kula jira. Barnaamijkaas waa soo dayn doonaa saacadaha soo socda. Raamiya, Raasnakhura, meelo badan oo ka mid ah xadka ayaa Israa'iil dagaalo badan uu kasoo wajahaya. Waan u imaan doonaa arrinta Qaramada Midoobay ciidankeeda, laakiin Israa'iil ma filaysa sidaan Xisbullah inay u adag tahay oo dagaalku sidaan u adkaanayo, mise waxay is lahayd haddii Xasan Nasrallah la diliyo madaxda sarsare si fudud baa ku tegi kartaa ilaa iyo Bayruut?
Israa'iil waxay isku haleynaysay xogta ciidamadeeda sirta. Weeraradii isdaba joogga ahaa ee guusha xaggeeda u janjeersatay ayay waxay mooday in ay buuran karto si deg degana ku burburin karto ururka Xisbullah. Weerarka koowaad waxa uu ahaa markii ay weerar ku qaaday nidaamkii isgaarsiinta ee pagerska la oran jiray. Kii labaadna waxau ahaa walkie-talkiega ama waxaa gacanta ay Soomaalida u yaqaanaan ee ciidamada ku xiriiraan ayaa iyadana weerar ku qaaday. Midda saddexaadna waxa weeye madaxii ururka Xisbullah laftirkiisa ayay weerar gaadmaa ku dishay. Intaa marka laga gudbo, waxay islahayd ciidankii Xisbullah waa kala daatay, hoggaankiisa hore ayay u laysay madax sare. Waxay islahayd waddada ayaa u xaaran in weerar ballaaran ay Israa'iil qaado. Hase ahaatee xaalkii sidaa waa noqon waaye. Dagaalada dhacaya oo dhan waxa weeye Israa'iil dhankeeda waa qaranaysaa, laakiin wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil aad looga gacan sarreeyo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidanka dalaayadaha ku booda Israa'iil waxaa laga dilay nin sarkaal oo sare, waxaana muuqata in ay soo daadgureynayaan dad dhaawaca iyo dad dhinta intaba. Intaa waxaa dheer in duqaynta xagga gantaalada ay issoo tarayso. Xisbullah waxa ay sheegtay oo ay digniin u jeedisay dadka ku nool magaalooyinka waaweyn oo Xayfa ka mid tahay.
Maadaama militarigii Israa'iil uu ka soo cararayo safka hore, ayaa waxa uu dabada la galay deegaanadii ay dadka rayidka deganaayeen, waxayna u sheegeen dadka rayidka inay meelahaasi ka baxaan, sababtoo ah ciidanka Israa'iil diyaar uma aha in uu ka hortago ciidanka Xisbullah. Intaa waxaa dheer, Xisbullah dhowr goor ayay ku samaysay xero taraar dhinaca Israa'iil gudaheeda oo khasaarooyin waaweyn ka geysatay. Wararka soo baxayana waxa ay tilmaamayaan Israa'iil marka laga gudbo inay awood xagga duqeynta militarigeeda ciidanka cirka ay leeyihiin, laakiin ciidankeeda dhulka waa uu ka nugul yahay xubka caarada, sida ay Xisbullah iyo hore u sheegeen ururka Xamaas.
Waaya, arrintan ciidanka Qaramada Midoobay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta Qaramada Midoobay, wadamada caalamka badankoodu waxay ka hadlayaan arrintan. Xalay bayaan baa soo baxay, dhowr wadan, tobaneeyo wadan ayaa ka hadlay oo reer Yurub iyo wadamada kale iskugu jira. Jarmalku waa ka haray. Bayaan adag baa loo jeediyey Israa'iil oo laleeyahay waxaan xasuusinaynaa ciidanka UNIFIL inay meeshaas u joogaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Netanyahuna wuxuu leeyahay ciidankaasaa ka baxeen. Barnaamijkii goordhaweyta baxaan ku sheegnay warqada uu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Haddana waan arkaynaa sida uu hadlayo ra-iisul wasaaraha ee waddanka Lubnaan. Macnaha Israa'iil dabar iyo seeta ma leh miyaa? Wax celin kara ma jirto haddii ciidankan Qaramada Midoobay xitaa ay gelayaan xarumahoodii ama ayba dileenba, dhaawacna u geysteen?
Netanyahu uma muuqda nin fiyow. Madaxa Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhowr maalmood ka hor waa asagii lahaa waxa weeye shaksi aan lagu kalsoonaan karin, persona non grata ayaa lagu yidhahdaa afka diblomaasiyadda. Haddana waxaad moodaa inuu warqad u qorayo labada taangi ee meesha tagay. Ilaha qaar waxay sheegayaan baqa carar inay meesha ku galeen si ay oga baaqsadaan ugaarsiga ku socda taangiyadaas. Waxaana muuqata Israa'iil in ay diideyso in dhexdhexaadiyayaal caalami ah ay arkaan jabka ku dhacaya Israa'iil. Xaaladda ay hadda ku jirto, Qaramada Midoobay ee ciidankeeda dhowr goor ayay xadgudub ku samaysay, dhowr goor ayay askar ka dishay. Haddana waa ayaga ku baaqaya inay meesha ka baxaan. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn shirka soo socda ee BRICS yeelanayaan. Waxyaabaha shirarka dhinaca looga hadli doono waxaa ka mid ah mustaqbalka Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay qaabkay hadda u socoto uma sii socon karto. Waxaa loo aas-aasay inay ilaaliso nabadda. Hadda waxaa moodaa naadi ay ku cayaarayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wadamada kale oo dhanna waa tashanayaan. BRICS-ka dalalka ku jirana waxay horseed ka yihiin sidii looga guuri lahaa Qaramada Midoobay. Ciddii kusoo harta ayaan arkaynaa iyo wixii kasoo baxa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xadgudubyada Qaramada Midoobay ka dhana xisaab ma laha. Markay Maraykanka Qaso timaado, in ka badan 300 oo samafalayaal la dilay, intooda badan ay u badan yihiin shaqaalaha Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale la dilay 180 suxufi ku dhowaad. Waxaa sidoo kale la burburiyey agabyadii dagaalka ka caaganaa, isbitaallo, iskuullo iyo goobo rayid ah oo dadka waayeelka iyo lagu xanaanayo. Israa'iil waxa ay noqotay dowlad aanan qaanuunka u hoggaansanayn. Waxaa sidoodaba la sheegaa Israa'iil markii la aas-aasayey inay ahayd dowlad burcada oo jabhad burcada inay ahayd. Xisbigan Likuud lagu sheegayo markiisa hore burcad ayuu ahaa, oo ciidankii waddanka ka talinayay ee Britain ay dhowr goor iyo mas-uuliyiintii maamulayay gobolka dhowr goor ayay duqeeyeen. Hadda laakiin waxaa muuqata Israa'iil inaynan wax isbeddela samaynin. Awal qoriga caaradiisa ayay ku nooleed, hadda waxaad moodaa in ayaamahaasi la isaga damiyey.
Waa gartay. Arrinta markii la yidhaahdo Qaramada Midoobey ciidankeeda, meelo badan baa lagu weeraray ciidanka Qaramada Midoobey oo ama jabhado ama dowlado ay weerareen. Dadkii mas-uulka ahaana hala soo qabtaa la yidhi. Soomaaliya ka soo qaad, 93-dii 24 Bakistaaniyiin ayaa waxaa lagu eedeeyey maleeshiya taageersanaa Jenaraal Caydiid inay ku weerareen Wardhiigley oo magaalada Muqdisho. Waa tii Qaramada Midoobey ay soo saartay bayaan lagu soo qabanayo hogaamiyahaasi, dad badanna ay ku dhinteen, dagaal badan taasi oo sababay ilaa markii dambe ay dhacday bishan Oktoobar oo kale 93-dii 13 askari oo 18 askari oo Maraykana la dilay, laba diyaarad la soo riday, boqolaal Soomaaliya ay ku dhinteen. Marka Israa'iil in ay dishay hal askari, dhowr askarina ay dhaawacday, Qaramada Midoobey meeshii ciidankooda ay joogeenna ay galeen ama haba ka carareen ama daandaasa ka noqotee, ma jira wax qawaaniina arrintaas imaan karta, mise Qaramada Midoobey waxay u xoog badan tahay waddamada soo koreeyay iyo Afrika?
Su-aashaas waa su-aal aada u raran, waa kala qaadaynaa. Dad badanoo waxaa jira taariikhdaas aan noolayn. 30 iyo waxaa laga joogaa 1 sano dagaalkii Oktoobar 3deedii dhex maray Maraykanka iyo Soomaalida. Hadda waxaa jira maxad maalin dhaweyd soo diyaariyey taariikhda dagaalka magaalada. Maxadkaasi waxa uu aada uga nuuxnuuxsaday in uu ka bilowday dagaalka magaalada Muqdisho 3dii Oktoobar 31 sano ka hor, in Maraykanka iyo Generaal Caydiid maleeshiyadiisa ay isfara saareen. Wixii ka dambeeyey dagaalka magaalada dhowr meelood ayuu ka dhacay, oo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay Afghanistan. Hadda waxaad moodaa kii ugu weynaa hooyada dagaalka magaalada oo dhan inuu ka socdo marinka Gaza. Israa'iil, sida ay sheegayaan mas-uuliyiintooda, khabiiradooda militariga, in ilaa iyo hadda ay gaari la'dahay hadafyadii ay dagaalka ku gashay. Waxay islahayd dhowrka saacadood ugu horeeya waa buuranaysaan Xamaas, laakiin hadda waxaa muuqata Xamaas ay buuratay iska dhaafay inay waxba gaari la'dahay, maxaabiistii laga haystana ay soo dayn la'dahay. Intaa marka laga gudbo, Israa'iil, Soomaalidu waxay tiraahdaa miskiin ayaa miska la fuula leh. Soomaaliya waad ogeyd dagaalkaasi ciidanka Bakistaanka lagu weeraray agagaarka Raadiyo Muqdisho, wixii ka dhashay iyo dhibkii Soomaalida gaaray. Waxaa la sheegaa dhowr kun oo Soomaaliya inay ku dhinteen dagaalkaasi, cawaaqibka ka dhashay askarta Qaramadii Midoobey laga dilay ee Bakistaaniyiinta ahayd. Intaa marka laga gudbo, hadda dhowr goor ayaa Israa'iil si toosa ugu xadgudbaysaa Qaramada Midoobey dhexdiisa ayay waxay ka dhex leedahay hay-addan waa hay-ad fadhiid ah oo ay isugu yimaadeen dad burcada. Israa'iil marka ma muuqato in ay ka mid noqon karto dowladaha caalamka. Ma aha keliya inay ayada isu dhamaysay, saaxiibadeed ayay u dhamaysay. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aad arkaysay in wadamada Yurub oo dhan laga mudaaharaadayo. Ma muuqato inay Qaramadii Midoobey kasoo kabanayso middan. Waxaa muuqata shirkan BRICS ayaa isha lagu hayaa. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay horseed ka yihiin in wadamada BRICS oo isku duuban inay Qaramadii Midoobay ka baxaan. Maalintay dhacdo iyo markay dhacdo waxaa bilaabanaya burburka Qaramadii Midoobey. Maxaasaa loo yiri? Waxaa la yiri waxay noqotay hadda ka hor ayaa nin gabyaa oo Soomaaliyeed oo geeriyooday oo Abshir Bacadle la oran jiray ayaa gabay ka tiriyey Qaramadii Midoobey. Macnaha ereyada hadda ma xusuusto. Qalinka Qaramadii Midoobay ayaa dad badan wax lagu yeelay, gaar ahaan uu Maraykanku ku yeelay. Hadda waxaa muuqata in Qaramadii Midoobay ay qalin noqotay. Waxaa muuqata in dowladihii waaweynaa iyo saaxiibadood ay fahmeen bahasha, hay-addaas sababihii loo abuuran inay shaqayn la'dahay, hawsheedana ay tahay mid socota. Laakiin Israa'iil waxay noqotay far soo taagan.
Waaya, waa ku soconaynaa falanqaynta gabagabadii barnaamijkan ku jirna, laakiin war degdega hadda soo dhacay. Saraya Alqudus ayaa waxay leedahay laba taangi, waa laba gaadiidka, laba baabuur oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaan waxaan ku beegsanay Alzaytuun goor dhaweyd intaynu barnaamijka ku jirnay, iyagoo adeegsanaya miinooyinka leerada Saqiib. Howlgalkan wuxuu ka dhacay Alsika, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Alzaytuun ay kusoo rideen diyaarad daroon ah oo howlo sirdoon ka waday aaggaasi. Dagaalkuna si xun ayuu u socdaa baa la sheegaya, duqeyn baana Israa'iil way wadaa. Waaya, Maraykanku waxay xalay sheegeen in nidaamkan difaaca, Maxamed, ay usoo diri doonaan Israa'iil. Israa'iil waxaan ogeen nidaam difaac oo balaayo laga dhigi jira inay lahayd, laakiin sida muuqata waxbuu tari waayey. Askar baana loo ridaysa ama isticmaalkiisa ku shaqa leh Maraykana la keenayaa baa la yidhi. Waa tan Iiraan ay ka digayso. Macnaheeda ma waxay tahay markaa Israa'iil xitaa iska dhaaf dagaalka inay ku guuleysteen dhanka difaaca weerarada Lubnaan waynu arkaynaa, Khazana waynu ujeednaa, 2 sanaa la galay. Wixii la sheegaya halkaas miyay ka soo baxday oo ahaa Israa'iil inaysan isdifaaci karin Maraykanka la'aantiis, haddiiba ciidan Maraykan loo soo dirayo?
Hadalkaas ayaa dhaba. Ciidanka Maraykanka ee la geenayo ee nidaamka difaaca ka shaqeynaya, siduu hadalka u dhigayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaad moodaa inayna wax badan soo kordhinayn. Dowladda Maraykanka hadda waxa ay dagaal la gelaysaa waa jabhad. Ma aha oo keliya jabhaddan tii ugu horreysay.
Dagaalkii waad ogeyd marinka Gaza in dowladda Maraykanka ay u hoosaasisay dhowr goor in maxaabiis lasoo furto, iyada oo sameynaysa dekad macmala oo dadka lagu caawinayo, baabuurtii samafalkana askar laga soo buuxiyey, in ay dhowr goor sir u dusisay, in calooshoodu shaqaystayaal Maraykan ay dagaal ku jiraan oo 23 ka badan. Daawadayaasha HBN barnaamij ayaan ugu sheegnay, wax cusub maaha. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, dagaalkan libinta ay rabaan ma gaarayaan? Khabiiradii Israa'iil ayaa waxay sheegayaan jabhad kasta oo ay dagaalka la gasho Israa'iil dhiiqa ayay gelaysaa. Barnaamijkaas oo faahfaahsan idaacadaha soo socda ayay daawadayaasha ku maqlayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka hadduu dagaalka soo galo iyo hadduu ka maqnaado, Israa'iil hadda waxaa muuqata inay dhiiqa ku dhex jirto.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynana caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto oona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii daawada aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadaan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS.